Hadalkii intii ictiraafka iyo intii waddaninimadaba waa la idinku yidhi.
Maanta waxaa magaalada Hargeysa ka bilaabantay toddobaadka hal-abuurka ganacsiga iyo dhaqanka oo hore uga soo qabsoomay magaalooyinka Boorama, Gabiley, Berbera iyo Burco. Munaasabadahan ayaa ujeedadooda guud ahayd in dhalinyarada loo iftiimiyo fursadaha ay ka heli karaan tiknoolajiga, hal-abuurka iyo ilaalinta dhaqanka. Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo afmeerayo munaasabadaha toddobaadka soo socday ayaa diiradda lagu saarayay in dhalinyaradu ay ku soo bandhigaan hal-abuurkooda guulaystay, dhiirigelin iyo doodo lagu falanqeynayay arrimaha sahli karaa in dhalinyaradu ay ka faa'iidaystaan fursadaha kala duwan ee maalgashatada caalamiga ah ee ganacsatada yaryar, iyo sidii si wadajir ah looga wada shaqayn lahaa dariiq u xaadhista in dhalinyaradu ay helaan deegaan u fudaydinaya inay kaga shaqaystaan hal-abuurkooda, iyada oo loo eegayo dhanka shuruudaha iyo farsamadaba. Munaasabadan ayaa waxaa iska kaashaday hay'adaha Shaqadoon, Harab iyo UNFPA iyo Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, waxaana maalgeliyey Midowga Yurub iyo dowladda Netherland. Mas'uuliyiintii kala duwanaa ee madashan ka soo qayb galay ayaa ka hadlay faa'iidada ay leedahay in dhalinyarada loo sameeyo hal abuur ganacsi, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Maanta barnaamijkan aynu joognaa waa guntii iyo gunaanadkii. Waa barnaamij ka kooban qaybo kala duwan oo aynu ugu talagalnay dhallinyaradii mashaariicda kala duwan laga maalgeliyey iyo dhallinyarada kale ee innovative business ideaska la yimiba inay halkan yimaadaan, businessyadoodii soo bandhigaan, madaxdii qaranku inay dhallinyaradii la hadasho oo iyaguna bal dee barnaamijyo badan baa socda oo wanaagsan in dhallinyaradii ay ogaadaan.
Kan waxaan ugu talagalnay in uu noqdo hal abuur xidhiidhinaya kii tiknolojiyadda, kii ganacsiga iyo kii dhaqanka oo ay Somaliland iskeed u leedahay, oo sanad walba aynu qaban doonno insha Allah. Barnaamijkan waxaynu ka doonaynaa in aynu ka soo saarno qodobo muhiima oo taageeraya hal abuurka ganacsiga oo ku salaysan tiknolojiyadda iyo dhaqankaba.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha oo qaranka u qaabilsan hawsha dhallinyarada, waxaanu aada iyo aada ugu mahad celinaynaa wasiirka iyo agaasimuhuba inay wakhti badan geliyeen in keliya haddii dhallinyarta markii hore ciyaarahooda iyo arrimaha kale ee laga yaabo inta badan entertainment ahaayeen iyo wacyigelin ay u badnaayeen, in hadda xoogga la saaro inay hal abuur la yimaadaan. Hawsha iyagaa lagu hogaaminayey, la-aantoodna may qabsoonteen runtii. Marka taageerada dowladda uu mashruucani ka helay.
Arrinka joogtayntii aan ku hambalyeynayo Shaqadoon in ay iminkana inoogu ballan qaadeen mashruucan cusub inay joogteeyaan oo uu sanadla noqdo, waa mid aynu hore uga soo aragnay, kuna hambalyeynayo uguna ducaynayo waxaa wanaagsan ay runtii ay sameeyeen. Arrinka labaadna waxa weeyaan in ay maalgeliyaan. Maalgelintii rasmiga ahayd baynu halkan u joognaa. Dad fara badan oo ama hay'adaha hayna maalgeliyaan ama dowladdu ha maalgeliso ama DP World ha maalgeliso. Maalgelinta, ereygaa maalgelinta waxaa loo fahmay in mashaariicda la taabanayo, lacagta la gelinayo ee la dhisayo, ama kaabayaasha dhaqaale ha noqdo ama dhismayaasha ha noqdee, ereygaasaa loo fahmay. Maalgelinta dhabta ahi waa ta dadka la geliyo.
Waxa un baan aada iyo aada u dhiiri gelinayaa inay intaa ka sii badiyaan dhallinyarada Somaliland ee hay-addayada maamul wanaaguna had iyo jeer waxay u taagan tahay in ay fuliso siyaasadda qaranka ee dhallinyarada.
Waxaan doonayaa inaan ku bilaabo inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo dhallinyartaasi dadaalka muujisay ee shalay ahayd shaqadoon ama shaqa raadis, maantana sida la sheegay qaarkood gaadhay darajada shaqa bixiye. Dadaalkaasi dadaal xooggan baa halkaa ku jira. Qofku waxa uu isbeddel sameeyaa waxa weeye waa marka uu ka go'naansho naftiisa la yimaado, wakhti geliyo, dadaal bixiyo.
Cid kastoo suurto gelisay, qabanqaabisana soo afjaridda xafladdan qiimaha weyn lee maanta aynu u fadhino wanqalkeeda, waan u mahadnaqaya, waana ku hambalyeynayaa. Annaga ka wasaarad ahaan si gaar ah waxaan u soo dhaweynaynaa, maadaamaan qaranka uga mas'uulnahay tiknolojiyadda, dhallinyarada ku soo bandhigi doonta goobta tiknolojiyadda.
Runtii farxad iyo milgo iyo sharafku way noo tahay inaanu ka qayb qaadanno oo goobjoog ka ahaano toddobaadka dhaqanka iyo hal-abuurka Somaliland oo maraya maalintiisii shanaad mise maalintiisii afraad, oo runtii sanadkan halkudhigu yahay Ilaalinta, horumarinta runtii dhaqanka iyo hal abuurka iyo runtii social progress intaba. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa cid kastoo kasoo qayb qaadatay, oo ay ugu horeyso Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, Shaqadoon, UNFPA, HarHub iyo inkastay fara badan yihiin institutionska ku qorani, haddana dhammaantood waan wada mahadnaqayaa.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladdan. Waan bogaadinayaa dhalinyarada ay wasaaraddan maanta ay usoo tabaca badan ay ku muujisay, iyadii hay-adaha ay la kaashatayba. Shaqada waxa weeyaan dadku hadday shaqo helaan oo kolba qayb laga shaqo geliyo. Imika halkan waxaa laga sheegay ina dhalinyaradii shaqa iyagu Shaqadoon ay shaqo gelisay, iyagu inay dad sii shaqo gelinayaan. Marka ganacsigu waddankeena waa waxa ugu muhiimsan ee ay bulshada iyo bini'aadamkuba ku noolaan karaan. Qofku haddii uu helo, maxaan ku idhahdaa, shaqo, noloshiisiibaa sare usoo kacaysa.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u ammaanayaa Shaqadoon iyo HarHub oo mashruucan fulintiisa ka shaqeeyey. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa hay-adda UNFPA oo iyaduna nagala shaqaysa oo ay soo marto dhaqaalaha tirada aadka u yar ee arrintan lagu bixiyo. Waxaa kaloo iyaguna donorska ah Midowda Yurub iyo dowladda Netherland. Waa farakutiris, wax yar oo farakutirisa weeye, laakiin 4-tii sanno ama 3-dii sanno ee mashruucani shaqaynayay wax la taaban kara yaalla. Boorama waxaa loogu tegayaa labaataneeyo ganacsi oo hirgalay oo qaarkood ay dad u shaqeeyaan, oynu odhan karno haddii laysu geegeeyo ugu yaraa 100 qof baa ka shaqeeya oo shaqo abuur uu sameeyey. Caasimadda ka badan, Burco la mid, Berbera la mid, tusaale inoo yahay. Waxaynu kaga maarannay dhaqaalihii badnaa ee la odhan jiray marba workshop ha loogu qabto dhallinyarada. Waxaynu u bedelnay dowlad ahaan in wax la taaban karo oo maalgelina.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen, shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xagin ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.